Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaanba daawadayaasha meel kastoo ay idin joogtaanba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan galbeedka magaalada London caawa, lana fadhiya runtii dhallinyaradii xoogga lahayd ee reer Somaliland ama subdadii iyo subagii dhallinyarada reer Somaliland ee ku sugan carigan Britain, ayaa waxa aanu jecelahay in ay marka ugu horeysa halkan ay kaga doodayeen doodo badan oo balballaadhan, doodahaas oo ah wadaniyadda iyo waxqabadka Somaliland, sidii ay dhallinyarada xooggeeda iyo muruq iyo maalba ay u gelin lahaayeen, sidii ay ula talin lahaayeen dhallinyarada dhigooda ee waddankii ku nool. Waxaynu doonaynaa inaanu haddaba barnaamijkeenii kala gudagallo. Dhalinyaro ayaa halkan isugu timi, TV-ga qaranka ayuu ka bixi doonaa barnaamijkan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxa aan rabaa in aynu su-aalaha aynu isweydiinaynaa ay noqoto, bal hadda horta hal su-aal baynu isweydiinaynaa. Dhalinyara halkan ku fadhidaan, dhalinyarada ku fadhidaan, waxa aan doonayaa in aan weydiiyo kelmad ah: waa maxay Somalilandnimadu? Waa maxay wadaninimadu? Waa isku dhafan tahay un. Wadaninimada waxa la yidhaha waa maxay? Marka qof waliba waxuu ka aaminsan yahay wadaninimada. Halkan baynu joognaa, qurbaynu joognaa, qurbahaynu joognaa, waxaynu ku aragnaa dadku sida ay muwaadiniin u yihiin. Islaanta raqaaya ee liidata waxaynu aragnaa iyada oo haddii wax qalad ahoo qof samaynaya ay aragto, maaragtay, ay ama booliiska wacdo ama u dhawaaqdo ama ku qayliso qofka tiraa waxaan sidaa ka daa, oo ay ilaalinayso waddankeeda iyo dadkeeda iyo dhaqankeeda iyo maaragtay ay ilaalinayso. Haddaba inagu sidaynu ugu celin karraa feedback ama sidaynu ugu celin karraa aqoonta aynu ka qaadanay dibadda dalkeennii oo ina moodaya iyo dadkeenni iyo dhallinyaradii ina moodaysa inaynu inagu jannadii adduunka ku jirno markaynu qurbaa joogno? Haddaba kuwa jooga waddankii aynu inagu u filayno in iyagu ku jiraan jannadii adduunka, geedka hoostiisa intay seexdaan nabadgelyada iyo wanaagga iyo kalgacalka ku jira oo aynu inagu bahliyoonay aynanan gaari karaynin, sidaynu ugu gudbin karraa fariinta ayada ah? Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo midigtayda. Nin dhallinyaraa baa fadhiya. Walaalkay, magacaaga adoo ku daraaya, wadaniyadu waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdillahi Xuseen Diiriye. Inkastoona ahayn jaaliyadda joogta Ingiriiska, laakiin waxaan deganahay Faransiiska, dalxiis baa ku jooga halkan. Markaa siyaarad baa ku yimid halkan. Waa su-aal muhiima muwaadinimadu ama waxa la dhahdo wadaniyadda. Anigu wadaniyadda waxaa arkaa qofka biniaadanka uu ku dhashaa wadaniyadda, maaha wax la baro maaha. Wadaniyaduna waxay yaalaan qofka ku dadaalaa siduu u dareeri lahaa dadkiisa iyo dalkiisa. Wadaniyaduna mataqaanaa waxyaan waa wax muhiim oo qofka biniaadankii ku dhisan yahay noloshiisu. Maaha wax layska dheerdhigo ama la dhahdo qofkana qaniya ama qofkana faqiiro oo la dhahdo mataqaanaa qofka qanigun baa noqonaya muwaadin, qof faqiirkana muwaadin maaha. Muwaadinadu wax ka dhexaysa labada qof ee faqiirka, qaniga, askariga iyo ka kale, labada darajaba. Marka wadaniyadu waa wax in qofka biniaadamka ku barbaro. Dadka xukuumadda haya, dadka meesha mas'uuliyadda haya, inay dadka u sameeyaan maado la dhahdo ama moodiil ama maado la dhahdo wadaniga tarbiya. Taasaa miya mugta waan ka baxay.
Waxaa ka muuqata inaynu runtii Yurub oo dhani ay halkan badii joogto. Mar haddii uu nin Faransiiska ka yimina uu inala joogo, kuwo kale oo meelo kale ka yimina kolley way fadhiyaan dhallinyarada halka joogta. Dhammaantiin ba aad ba mahadsantihiin. Meelo dhaadheer baa ka timaadeen si ay idin doodan uga soo qayb gashaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhiirida iyo idinkoo dhallinyaro ah iyo firfircoonida ay idinku timaadeen halkan. Hambalya ayaan leeyahay. Waxaan doonayaa kelmaddii aan weydiiyey un saaxiibka in aad adiguna bal hadda raaciso wadaniyadda sidaa u taqaana.
Dhammaan aad baan idin salaamayaa dadweynaha ina daawanaya iyo marti sharafka halkan kasoo qayb gashay. Waxaan jeclahay marka hore inaan salaamo oon aada ugu hambaliyeeyo walaalkan Aadan Cabdilaahi oo isagu barnaamijkan isku soo dubariday. Kadib waxaan jeclahay inaan aragtiyada ka dhiibto waa maxay muwaadin ama waa maxay wadaniyadu. Anu saan aaminsanahay, wadaniyadu waxa weeyaan jacaylka uu qofku u qabo dhulkiisa iyo weliba dadkiisa. Marka taasina maaha wax qofku uu iska keenkeeni karayo, laakiin waa wax ku dhisan maxabo iyo jacayl uu qofku dadkiisa u hayo iyo weliba dhulkiisa. Laakiin waxaa moodaa inagu dhulkeena, maadaama oo dagaalo badan ay soo mareen oo ay soo halakeeyeen, inaanay qeybtaasi jirin ama roolkaasi aanu jirin aniga aragteyda.
Waxaana jeclaan lahaa runtii in dadweynaha iyo dowladduba ay iska kaashadaan sidii ardayda loogu diri lahaa maado curriculumka Somaliland markay yarar yihiin loo bari lahaa wadanka jacaylkiisa iyo faa'iidada wadanka uu leeyahay. Halkan dadku markay yaryar yihiin way garanayaan, ilmuhu wuxuu garanayaa in khashinka lagu tuuro meesha uu leeyahay, ilmuhu wuxuu garanayaa inaan lightka halkaa aan la baabin ama aan la jabin. Laakiin innaga dhulkeenii taasi ma jirto, oo waan garanaa berigii laynoo sameeyey calaamadahan traffic lightska waynu baabiina, dad baa baabiiyey. Marka oo wax u baahan runtii inaynu magaranaysaa ka gurmano, dowladduna inay ku darto curriculumka Somaliland in maado civic education oo kale ah lagu daro, si dadkii loo baro ciyaalkii yaraa jacaylka wadaniyadu ay leedahay, inay dhulkooda aada u jeclaadaan. Anu taasaan aaminsanahay.
Waa maxay markaa talada aad doonaysa inaad siiso dhalinyarada iyaduna marka aad garato xukuumaddii inaad sidan ama maamulka jira aad sidan loo taliso, dhalinyaraduna waa maxay waxa talada aad ku celinaysaa?
Waa mahadsantahay. Dhammaan dhalinyartu waa laba: dadna waa dad dee waaweyn oo iminka kacayo dee iyagoo caqli leh, dadna waa dad yaryar oo magaranaysaa u baahan in magaranaysaa wax loo sheego, wax lala qabto. Marka dadka yaryar ee iskuulaadka iyagu iminka ku jira, sidaan sheega, waxaa fiican in xagga tacliinta laga soo maro oo magaranaysaa loo sheego oo loogu diro oo waxbarashada loogu diro, curriculumka loogu diyaariyo. Dadkan kale waaweyn runtii waxay iyagu u baahan yihiin in wacyigelin ama awareness, in dadka loo baro faa'iidada uu dhulku leeyahay. Wayna jirtaa runtii, dadku inta badan ma dareemaan dhulka faa'iidadu leeyahay. Waxa dareemi kara un qofka dhulka ka maqan ama kasoo baxay ama xitaa iska daa meel kale, wadamada jaarkaa tegay unbaa garan kara qiimaha uu dhulku leeyahay. Marka iyaga taasun baan odhan karaa runtii wayn garanaysa in wacyigelin la sameeyo, wacyigelin la sameeyo.
Injineer Cabdi Carab, de adigu qurba jooga tahay, waxaa tahay nin runtii waxa ku bartay waddankan Ingiriiska, muddo dheer joogay, waddankii ku noqday, dadkii soo arkay, dhulkii soo arkay, gaari ku wada maray min galbeed ilaa iyo bari. Talo badan baad haysaa oo xag cilmi leh oo xag aqooneed leh. Waa maxay talada aad farayso adiguna iyo wadaniyadda adigoo u raacinaya waxa ay tahay?
Caynaab, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan aadan oo barnaamijkan soo diyaariyay inaan u mahadnaqno halkan, without la-aantiin aanay noo suura gasheen. Horta waxa wadaniyadda leehdaa waa wax weyn oo caawa dhan ma sharaxi karo, laakiin muhiimadda waxa weeye qofku waa inuu aaminaa wuxuu yahay wadan. Wani wax la dhaafsiisan karo maaha, waa wadankaagii, waa dadkaagii, waa diintaadii. Marka inaad mar walba u tudhid wadankaaga, xumaanta ka ilaalisid, dhibta ka ilaalisid, wax walba ugu dulqaadatid waa muhiim weeye. Runtii wadankan aynu joogno waxyaabaha aynu ku baranay waxaa ka mid a wadaniyadda. Innagu halkan umaynu dhalan, marka waad dareemaysaa wadankan inaan wadankaagii ahayn. Laakiin markaan wadankii tagnay, insha Allah February aan tegay last yearkii, waxaan dareemay inaan wadankaygii joogo, because waa ciidaadii, waa dadkaagii, waa dhulkaagi aad garanaysid, waa dhirtii aad garanaysid. Macnihii wax dee wax badan baad ahaa aada iyo aad. Runtii dadkeena Somaliland oo dad wanaagsan, in yaroon talaan ku kordhin lahaa waxa weeye wadankiina already waad ilaashataan. 24kii sane Soomaaliya dhibaato ka taagnayd, wadankeenu nabad buu ahaa. In yar waxaad ku dartaanuun inaad wadanka wax soo saarka badsataan, inaad dowladiina ilaashataan, inaad dhulkiina ilaashataan, special dhirtaad gubaysaan iyo inaad iska daysaan, inaad nadaafadda ka shaqaysaan insha Allah, iyo dee wixii aad isiraahdo wadanka faa'iiday u leedahayba inaad kusoo kordhisaan.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa jirta wadaniyadda daljirka nimanka la yidhaha askarta ahi waxa ay ka qaataan door weyn. Waa kuwa ay dhibto kelmadda xuni, waa kuwa ay dhibto hadalka iyo xumaanta la isweydaarsadaa, waa kuwa ay dhibto dhibaato kasta oo waddanka ku timaada. Xuseen oo nin askariyana ahaan jiray sidaan ogay, sportsman ahaan jiray, nin dhalinyara ah, experience badan u leh arrimahaas ba waxaan doonayaa bal wadaniyadda iyagana ilaa labada arrimoodba isu qaabilsan Iyo systemka uu isaguna kula talinaya khibraddiisa iyo aqoontiisa uu ka leeyahay labada arrimood, inuu isaguna Xuseen uu bilaabo. Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxayna horta aad baad u mahadsantahay. Talabaad waxaan aada ugu mahad celinayaa Aadan oo inoo soo abaabulay hawshan. Talabaadna had labaad waxaan siinayaa inamada iyo hablaha sharafta laga soo qayb galay. Aadna waxay qurux badantay horta marka dee dalkaaga wax lagaa weydiiyo, qofba waa su-aalo oo saa ku sheegaan. Horta anuu askari baan ahay, waxaanan isticmaali lahaa runtii marka la eego wadanka waxaa la yidhi Spain ayaa adduunka u dambeeyey meel laga saaro qabyaaladda, waxaana ka saaray nin yaroo dhowr iyo 20 jir ah. Sababta kaga saarayna waxay ahayd wixii 40 ka weyn boqorta ka jaray, lainu waa inaad xanuunka halku kasoo baxaya nabarka bogsiisaa baa layidhi. Ruana waa waxyaalaha lagu eego wadanimada, ama xoogba qofka lagu baraa ama maskax. Iminka ninka Hitler la yirahdaa wuxuu sameeyey adduunka u ataagin dhalinyaro rabbi school u furay oo la oran jiray Hitler School Boarden. Waa asagoo kasoo saaray uu bari jiray oo oran jiray say rag u noqdaan. Marka muwaadinimadu waa laba: ama qofka xoog baa lagu baraa suu dalkiisa u jeclaado, ama dee watan dambe casriga qolika noqoto. Iminka waxaad arkaysaa haddii madaxda qofkaad u dhiibato ku taagnaato, mushkilad baa adarka ku noqonaysaa, ay kasoo jeesanaysaa. Marka ni anu aad waxaan aad dadka uga hadli lahaa ha la furo iskuullo qeybaha militariga oo dadka la barayo seriously. Waa siduu kuu sheegay imika Caynaa waan soo wada marnay. Dee maalintaad askarad qofka gelayso mataqaanid qofka wadada maray, laakiin hadhowta ixtiraam baad u yeelanaysaa. Wax badanoo nololahayd baan ka faa'iido. Dee qoyskaagaad haysan kartaa, ummadaad la dhaqmi kartaa, dadka qofka kaa sarreeyaad ixtiraamaysaa, madaxdaadaad ilaashan kartaa. Waa edab marka la sheego waxaa la yidhahdaa askarada cuntadaada saa lagu cunaya, lagu baraya. Marka noloshu ma aha uun inaan laysku soo xidhin. Kolle hadalka way ku yaro dheeraaday, laakiin aada iyo aad anu waxaan oran qaybta xoog ha loo isticmaalo.
Arrintaasi waa arrin aan runtii dareensanahay inay naga dhiman tahay. Waxa aan jecelahay bal xaggii raggaan horta ka waday goorahanba, laakiin xagga gabdhahaan baydhaya. Dhallinyaraa tihiin idinku, gabdho dhallinyaraa baa tihiin. Gabdhaha dhallinyaraa marka aan sheegayo, waxaa jira kuwo kale oo idinku dayanayo xaggoo jooga, kuwo jecel inay wadankii ka soo baxaan oo iyagu halkan aad joogtaan ayaguna yimaadaan. Idinku maxaa ugu celinaysaan jawaab? Maxaa kula talin lahaydeen? Inanta koonaha, magacaaga iyo taladaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nasra, waxaan ahay dhalinyarta Scandinavianka. Haddaan anigu su-aashaas jawaabteeda isku dayo, wadaninimadu maaha wax qofka bili-aadanka iibsan karo, wuxuu yacnihii si kale ku heli karana maaha, laakiin waa dareen qofka bili-aadanka ku jirta, waana dareen lagu dhasho. Dhalinyartuna waxay wax badan yacnihii wadaninimada ka aaminsan yihiin kulley siyaabo kala duwan, laakiin aniga saan aaminsanahay waxa weeye qofku inuu horta jecel yahay ama ku kalsoon yahay waxa uu yahay, inuu shaqsinimadiisa isaga wax ku bedeli karo, ina uu asaga waxa uu asaga yahay tusi karo qofka walaalkiisa, inuu uga faa'iideyn karo. Markaas waa inuu ogaado yacnihii meesha uu ka yimi, meesha uu ku noqon doono, meesha uu yacnihii lasti waqtigiisa ku qaadan doono. Yacnihii waxyaalo badan waa ogaan kartaa. Wadanaan ku noolahay aniga, laakiin waddankaan ku noolahay waxaan ogahay inaanan lahayn, laakiin meesha aan u laabanay inay tahay meeshii aan ka imi. Last summer waan tegay wadanka aniga, waan ku farxay, yani aad baan uga helay waxyaalo badan oo qofka bili-aadanka uusan dareemi karin markuu halkan joogo ama marka uu joogo wadan kale uusan iska lahayn ayuu ogaan karaa. Markaas wax badanoo yacnihii qalbi ahaan aad hadeertoole aad si kale ka aaminsan tahay, markaas way ku taabanayaan. Waxaana aaminsanahay wadaninimada yacnihii waxa iskale marka ugu horeysa wadanka waa adiga, waxa wax bedeli karaana waa adiga. Waxa weeye dhalinyarta ayada ayaa wax bedeli karta, ayadaana wax hagaajin kartaa, insha Allah. Intaas.
Waxa aan ku weydiinayaa kelmadii adiguna isla kelmadii inaad la taliso dhalinyaradii kaa dambeysay iyo wadaniyadda waxaad ka aaminsantahay.
Bismillaah. Horta magacayga waa Mushtaaq Rashiid Jirde. Wadanimadu waa qaali oo wax qaali, waa shay muhiima, lama heli karo. Marka waxaan u malaynayaa in dhalinyarta wax bedeli karta adduunka. Marka adduunka joogna, dee adduunka ku noolnahay, marka dhalinyartun baa wax bedeli kartaa, dadka yar baa wax bedeli karaa. Marka waxaan oran lahaa wadankeena aynu aamino, ama qurbaha ku noolow ama dhulkeena aynu ku noolaano. Markaas inaan wadankeena aamino, aynu wax kala soo baxno, dee gamca wadajir bay wax ku wada qabtaan, soo maaha? Inagunbaa wax bedeli karnaa. Wadanka ciduma maqnaa, inagunbaa iskale.
Intaasaan kusoo gabagayn lahaa. Bismillah.
Adiga laftaada waxaan doonaya inaan weydiiyo kelmadda lafteedii, taladaada aad raacsanayso dadkaagii iyo jiilkii kuleeka aad raacinayso.
Bismillah, anigoo ayaan Maxameda, qof anigoo ah qof yaraan wadanka ku imi oo qurbo joog ah, anigu dhalinyarada reer Somaliland waxaan kula talin lahaa meel dhaqan iyo diin iyo dalkaaga iyo hooyaan cidina kula lahayn aad joogtid waa shay aada u qaali oo aan la goyn karin. Wuxuu nagala maqan yahayna runtii annagayga qurbaha joogna baa dareemsan. 10 baasaboor haddaad wadan qurbaha ka qaadatid, ciidda ma lihid. Marka ciiddiina aamina, irsaaqada Ilaahay baa qoran. Nin walba wuxuu Ilaahay u qoray cidina kama hor joogto. Maalintii uu dhashay aabihii hooyadii Ilaahay ka siiyey buu Ilaahay irsaaqadaada kuu qoray. Marka walaalayaal, dhalinyarada reer Somaliland, wadankeena hala aamino. Maasha Allah, Ilaahay nabad buu ina siiyey, wax lagu farxi kale baan odhan karaa weeyaan maanta halkaynu marayno. Intaana Ilaahay inuu wanaag iyo maxaa la yidhaahdaa wadajir inagu sii gaadhsiiyo ka badan baan rajaynayaa. Marka wadanka hala aamino, qurbahana wax yaallaa ma jiraan runtii. Waxaan silic iyo baaba iyo bas lala cararaya aynuma joogaan. Marka wadankeena hala aamino. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Mawhibadaha qaar baa Ilaahay qofka uu siiyaa. Dhalinyaradu kolley kolleyba waynu isku wada dhex jiraa. Caawa waxaan doonayaa inaan iskiin baron dhalinyaraha oo abwaana oo inala fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Caynaawi. Anoo ummadda la wada qabo mahadnaqa ah, Aadan loo mahadnaqay, aniga laftigayga uu soo casuumay, anoo Aadan u mahadnaqayo. Kolley Soomaalida waxay tidhaahdaa nin hadal wada yidhi ma wada odhan, nin wax yeelayna waxba kama tegin. Kolley fikradda wadaniyadda waxaan la qabaa dhammaan asxaabta meesha ila fadhida, golaha ila fadhiya, oo dee runtii si fiican oo weliba halkay ahayda asiibay waxay wadaniyaddu tahay. Mid iyo labaan ku dari laha anigu, anoon sii badinaya hadalka, rag badan iga dambeeyaan hadalka insha Allah aan siin doono, oo ah waata koobaade. Horta Xamse waxaan kala midaysnahay wadaniyadda marka laga hadlayo waan isla wada garowsanay inay tahay dal jacayl, inuu qofku muxibo iyo kalgacal gaara u yeesho dalkiisa oo dee dhab u jeclaado, niyadda ka jeclaado, niyadda afka un maaha, niyadda uu ka jeclaado. Waxaanan aaminsanay nin yar iyo nin weyn, sida uu Xamse sheegay, ama mid yar ha noqde ama mid weyn ha noqdee, inay tahay wadaniyaddu wax la isku beero. Jiilka yaree hadda soo koraya dee dalka u kacaya haddii aan la barin, oo sidaa uu Xamse sheegay oo kale, inantaa koonaha fadhidaana ay sheegtay magaceedii soo Faadimo mahay, Nasra, maasha Allah, Nasra ay sheegtay, wadaniyaddu waa wax lasbaro oo la barto. Kolley qurbaha inaan joogno haddaan ka tusaale qaadano, iskuulaadka ayaa ilmaha yar loogaga ababiyaa dal jacaylku wuxuu yahay, inuu dalkiisa jeclaado, in uu noqdo qof yani waata koobaad. Inta badan waxaa la yidhahdaa wadaniyaddu waxay ku saabsan tahay inaanu qofku isweydiin wuxuu dalkiisa isaga u qaban karayo, ee ay tahay inuu isagu ku fikiro wuxuu isagu dalkiisa u qaban karo. Waa qofku inuu isagu isdiro wax allaale wuxuu dalkiisa u qaban karayo uu u qabto. Midda guud ee tii dhalinyarnimo laga hadlayana, kolley dee intan oo dhanba raggaa yar kale waaweynaaday xagga daade, dad ragoo wada dhalinyaro ha Caynaun baa ugu yar baan jeclay xagga daada, weli 15 isagu muu dhaafin. Kolley intaynan dibadda kusoo maqan, kuweena guduhu ku jira inta badan waxaa keenay dayacnaantan ah inaanay dalkii aanay daryeelin oo qofku aanu muxibadii kalgacalkii aanay gelin. Waa tan ka maranaya wacyigelin baa ha noqoto amba mid iskuul lagu soo barto oo ilmaha lagu soo ababiyo daljacaylku wuxuu yahay ha noqotee. Intaynan gudaha ka noqotaana kolley wax wanaagoo saa u badan kuma biirno hadday noqono, oo dee dalku laftigeennu intaynu sugaya u maqan waa innaga. Gudihii haddii ay sidaa noqdeen, waxay ahayd inaga laftigeennu inaynu is abaabulno. Idinkoo la hadli maayo, waxaan la hadlaya qurba joog oo dhan, oo sidan oo kale golayaal noocan oo kale la iskugu yimaado oo dhalinyaradu isweydiiso dalkan dadka u maqan, amba gudaha joogaan amba dibadda joogaane, waa dhalinyarada. Intan waaweyne dalka xukunta amba dee madaxiisa ah ee dee jagooyinka sare isku waryeedaa, waddanka way kasii socdaan iyo way kasii huleelayaan. Kolley geerida waa loo sameeyey, laakiin haddana dee dadka u hadhaya ee dalka u hadhaya waa dhalinyarada. In maqaamada noocan oo kale aan aada ugu mahadnaqayo ragga soo abaabulay, Aadan iyo Xamse iyo rag ma wada dhamaystiri karaye, la ballaadhiyo oo aaraartan iyo fikradahan la iskugu yimaado, la isweydiiyo wadaniyaddu waxay tahay, waxa dalkeenii lagu biirin karayo, loo qaban karayo.
Waxa dhalinyaradii lagu wacyigelin karaya gudaha ku jirta uu haysta dalkeena qurbaha jooga amba adduunyadan dee horumartay aan joogno u haysta jannadii adduunka, dalkiina ka dhigay inuu yahay wax baaba oo dee aanay waxba oolin. Soomaalida waxay tirahdaa lama huraan waa caws jiilaale, kayna huran waa kaas, kaasayna huran nin isku sii adkeeyaya iyo mid dee ogsoonba kayna huran kaa weeye. Markaan waxaan runtii kusoo koobaya anoo hadal ka bixi doonaa, wadaniyaddu shukole waa shay ka qaalisan hal mawduuc amba saacad wax lagu soo koobo, aada uga gundheer oo dee u baahan in runtii golaheeda la siiyo, si fiican loo naaqisho, qodob qodob loo kala qaado. Oo waxaan aaminsanahay wadaniyaddu waa wax aada u xeel dheer runtii, dhan walbana gelaysa nolosha. Halkaa maanta laga qaaday, laakiin waa tallaabo hor leh in lasii ballaariyo oo runtii dhiirigelinta ninka idin siinayo inaad sii ballaadhisaan, tallaabada kasii qaadaan, dhalintii gudahana la wacyigeliyo. Dhammaantii aad ba mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Abwaanku waa mahadsan yahay. Waxaan doonayaa haddaba bal Aadan hay dambeeyo, Shiine aan u gudbo. Shiine waa nin dhallinyaraa oo runtii dhallinyarada halkan soo qudhiis wax ku bartaya, waddankiina u warhayo oo u dhuun daloola, tala badanna geysan kara oo asxaab badan ku xidhan. Shiine, maxaad odhan lahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caynaawi. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Aadan oo caawa ina soo invite gareeyey. Dhalinyarada wadankii joogtaa waxaan dhihi lahaa wadanka jeclaada oo ku adkaada. Heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Annagu hadda waxaan u baahannahay waa wadankii. Wadankiina waxaa dareemi karaya nin qurba joog ah. Maanta wadankii waan u booliyownay, waanaan usoo soconnaa, waana meesha masiirkaiyagu yahay, laanna waa meesha keliya ee aanu ka nimi. Waxaana wanaagsan qofku inuu ogaado inuu meel leeyahay, uu dal leeyahay, uu meeshii uu ka yimi uu ka jeclaado meelaha kale uu joogo. Qurbaha danbaa nagu kaliftay inaan nimaadno, laakiin maaha meeshaan u dhalanay. Marka waxaan dhihi lahaa inta wadankii joogta, wadanka inoo ilaaliya, wadanka jeclaada.
Waxaan rabaa in aan haddaba markaynu sidan oo kale isugu nimaadno, waxaa laga faa'iidaystaa qofka experience-ka u leh waddanka, sanad walba taga, maxaa la yidhaahdaa, u xoog ogaalka u ah guda iyo dibadba, halkanna og, waddankiina og. Ibraahim waa weriye runtii aynu wada garanayno, waa weriye qabtaa waddanka sanad walba. Sanad walba haddaan mar tegin laba jeer buu tagaa, haddaan laba jeer tegin mar buu tagaa. Xogaal badan buu yahay, talooyin badan buu hayaa. Ibraahim, adiga iyo kamarad iyo maxaad rabaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa horta mahad leh. Dhammaanba waan salaamayaa dhallinyarada sharafta leh ee rag iyo dumarba iskugu jirta ee caawa kasoo qayb galay, inagoo aynu ku jirna maalmihii ugu dambeysay Ramadaanta ee Laylat Alkhadr. Yacni taasoo macnaheedu ay tahay inaan messageka gaarsiin inaan gudbinaynaa inay tahay inaynu dadkeenna iyo dalkeenna aanu isku xidhnaysiino, dadkeennana aanu jeclaysiino dalkeenna. Allahu akbar, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan kolley sida Caynaa uu ka dhawaajiyey, 15kii sano ugu dambeysayba dalka waxaan tegayay laba jeer ama saddex jeer. Taasoo macnaheeda aan u tegaya inay ahayd in aan ogaado kolba la socdo xaaladda dalka uu marayo. Anigoo holidaygaygana iigu jiro ayaan haddana same time waxa aan waday in aan dalkeenna iyo dadkeenna baraarujiyo oo aan mar walba usoo gudbiyo waxyaalaha dhabta ah ama xaqiiqada dhabta ah ee ka taagan dalkeenna. Muddadii ugu dambeysay hadda waxaanu israacnay, anoo soo goobaya, inaanu Cabdi Axmed Carabi injineerka aanu israacnay, aanu ka baxnay magaalada Hargeysa 4tii iyo barhkii habeennimo, aanu gaadhnay Ceerigaabo ilaa iyo 10kii iyo barhkii habeennimo. Intaasoo aan meesha u soconnay ay ahayd inaanu ka soo dhabayno xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta balbariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaala. Maasha Allah, dhul aad u qurux badan, dad sharaf leh, karaamo leh, dhul buura leh, baddii leh, hadduu Ilaahay balankeeda leeyahay xayawaankii iyo wax walba ay yaalaanna aanu soo aragnay. Futurekaygana ay tahayba aniga inaan halkaa ku laabtaan dego gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo, dhul aad u qurux badan uu yahay. Haddaan dib intaa uga soo laabto, kolley aan dib ugu laabto bal ereygii la isweydiinayey, shaqsigu haddaanu dadkiisa iyo dalkiisa aanu jeclayn, qof jira ma aha. Qofku sharaf wuxuu ku leeyahay dhulkiisa.
Wuxuu karaamo ku leeyahay dadkiisa iyo dulka iyo dhulku markaa uu ka yimid. Waayo waddankan aynu ku noolahay maanta, mar walba marka xaggaa tagtid dee waxaa tahay nin ajanabiya, laakiin dalkii marka tagtid cidla haddaad seexatid. Waxaan xusuustaa annaga iyo Cabdi waxaan maraynay 2 o'clock in the morning in the middle of nowhere, meel la idhaahdo oo ay tahay magaranaysa ay baarki muxuu ahaa Bancadde. Dhul iyo dadka midna maanu garanaynin. Haddana waxa weeyaan amarka Ilaahay waxaan ku soconnay annagoo og dadkayagii iyo dalkayagii inaanu ku dhex jirno oo aanu maraynay halkaasi. Marka waxaan leeyahay aan dadka reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland u sheegayaa inay ku xidhnaadaan dalkooda, kuwa dalka joogaana inay ogaadaan dalka iyo dadkanba in iyagu ay leeyihiin. Waayo dalka marka aad leedahay waa inaad dadka kale ee ajanabiga ah aad markaa ka xigsataa dalkaaga inuu yahay. Qofka ajanabiga ee dalka ku nooli waxa weeyaan karaamada uu leeyahay ee keliyaata sharaftiisu waxa weeyaan inuu kugu dhex noolaado si sharafa sidan halkanba aynugu noolahay oo markaa ilaaliyo dalka iyo dadka. Innaguna waxa markaas aanu leenahay inaynu markaa ilaalino dadka markaasi inagu martida ah oo aynu ka dhigano walaalaheen, laakiin loo adeegsanaado mar walba sharciga. Sharciga ayaa ka weyn wax walba oo in la ilaaliyo sharciga. Xukuumadda markaa jirta in lala shaqeeyo, xukuumadda dambe iman doontana qofka hadduu rajo damacsan yahay mar arrimaha siyaasaddana inuu markaasi mar walba shaqeeyo xukunka jira. Waxaan aad iyo aad ama chanceskan uga faa'iidaysanaya aan hadda ka soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaanu bilownay sadaqa jaariya oo aanu magala 15-kii cishe ugu dambeysay Ramadaanta aanu wadnay. Waxaanu samaynay lacag dhan $1,558 oo aanu u gudbinay shalay maanta la qaybiyey dadkaas sadaqada loo qaybiyey. Dadka loo qaybiyna ay noqdeen 35 qoys oo baahan oo maanta loo qaybiyey. Waxaanu dooranay guddoomiye. Guddoomiyahina waxa weeye waa ninkan garabkayga fadhiya oo guddoomiyaha dhallinyarada ee Table 7. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta aad dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo runtii farsamo yaqaankeenna, kamaramaankeenna Shaqale, oo runtii ah madaale meel kasta iyo goob kasta oo ay ummadda reer Somaliland ay ku shirayaan ama ay joogaan istaaga joogana. Weli TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay idinka daawanaysaan barnaamijka. Waxaan jecelahay guddoomiyaha Table 7 Xamsi, oo ah nin dhallinyaro ah firfircoon, nin dhallinyaro ah oo oday iyo mid yar garab taagan haddii jeeraale xooggiisu furan yahay, inaan ku soo dhaweeyo kelmaddiisa iyo taladiisa uu geysanayo ee uu geysanayo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ibraahim, markaad iga dambaysiisay dee kolley inaan hadlay baad ogtahay. Gabadhe, marka ugu horeysa aad baad salaamantiin dhammaantiin. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan asxaabtayda halka la joogto oo dhan. Haddii aan u soo noqdo markaa kelmaddan laga wada dhawaajiyey ee wadaniyadda, waynu isku wada raacnay oo runtii waa dee xanuun bay nagu haysaa mar haddaynu ka hadlayno, xanuun weyn bay nagu haysaa. Wadaniyaddu saa ay sheegeen dhammaantood way qof waxay ka mid tahay, maxay ahayd, dhiiga qofka ay la socota ku jirta. Laakiin waxaad moodaa beryahan dambe in wadaniyadii ay dadkii xoogay ay ka daciiftay. Wax kalena maaha, waxa weeye waxyaabahan ama mabaadidan khaldan ee dadka maskaxda kaga jirta. Maxay ahayd toy, Islaam baan maalin weydiiyey, Islaam baan qaaday maalin baarlamaan ka shaqeysa oo caddaana. Waxaan ku yidhi, waddankiina maxaad ka horumariseen, saad uga nabadgeliseen dadka dhibaatooyinkii hore ee dhexdiina soo maray? Waxay tii dhibaatadii adduunyada nagu darnayd ee na soo martaa waxay ahayd qabyaalad bay tiri. Waxay tiri 100 years, 100 sano ayaan la dagaalamayna bay tiri. Waxay tiri Londonta aad aragtay bay yidhahdeen bay tiri, xaafad kasta nin ba iska lahaa. Ilaahay dhalinyaro noo soo saaray. Waxay tiri 100 years way noo qoran tahay ayaanu dagaal kula jirnay. Marka waxaan malaynaya warkaas uu cad yahay. Wax kale oo wadaniyadeeni baabi'isay ma jirto aan ahayn xanuunkaas inagu jira ha qabyaaladda. Please and please, waxaan jeclaan lahaa inay iyo dantii guud oo aad dantii gaarka horeysiiseen. Haddii qofku uu mar kasta uu eriyado danta gaarka ah, waxaad ogsoonataa inay wadaniyadii kaasi daciifayso. Waxaa jirta waxa laisleeyahay iyo waxaad gaar u leedahay. Waxa aad gaarka u leedahay waad garanaysaa, laakiin waxa laisleeyahay wadankii, calankii, waxaasoo dhan. Ha marka asxaabteenna meel kastay joogaan, TV-ga tviyada waxaan u soo jeedinaa hal keliya.
Ardayda jaamacadaha intaad soo fadhiisanaysaan nimankan odayaashan daalay ee aan waddanka horena u wadin dibna u wadin, please ardayda jaamacadaha ka dhigta wax soo fadhiisiiya TV-yada, intaa free lagu siiya keliya 15 minute ama 20 minute keliya ha kaga doodeen dadnimo, wadannimo waxay tahay. Ilan jiilka ayaa la abuuraa, jiilka ayaa iyaga barwaaqadii ama iyaga ah maxay ahayd kuwii mustaqbalkii waddankan ah. Haddii aynan kuwa ka shaqayna waddankeenu hore u socon maayo. Waxaan kaloo soo kordhi aan TV kaga faa'iidaysan lahaa inaynu samayno nimankan qurbahan aynu la joogna waxyaabaha ay hore ugu mareen waxaa ka mid ah xanaanada iskuullada ka hooseysa ee yaryarka yaryare 2da sano ama halka sano nurseryga la yidhahdo, halka ay ku jira ay soo mareen inaynu waddanka ku badino, sababtoo ah wuxuu baraya, waxa lasoo barayaa waxay tahay wadanimadu, waxa lasoo barayaa wuxuu yahay isagu qofka shakhsiga isagoo oo dhisan ayuu soo baxaya iskuulka imanaya. Marka waxaan TV-ga lahaa oran lahaa TV-yada please in yar noogu dara oo ardayda jaamacadaha inay nooga doodaan oo keliya bal waxay tahay wadanimada iyo waxa maxay tahay wanaaguu yahay. Intaasaan kusoo gebagabeyn lahaa. Aad baa samaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Xamse. Waxaa jira haddii jeeraale dee madax baa la yeeshaado qofka biniaadankii marka wax la qabanayo kulleyba madaxda kama maarano. Caawa waxaa inoo madaxa Aadan Cabdilaahi. Caawa sharafuu mudan yahay marka hadduu intaasoo qof intuu isu keenay soo fadhiisiiyey aynu ka doodnay wax danteenii guuda. Aadan iyo wixii aad noo keentay halkan, ujeeddadii aad noo keentay iyo adiga oo nawaaniya. Soo dhawaada.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Naga raali noqdo calaashan haddii aad si kadisa ahayd, laakiin waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan barnaamijyo noocan oo kale ah haddii la badiyo wadaniyadda qor maa inaan ka hadlan, laakiin haddii la badiyo barnaamijyo noocan ah oo aynu dhexdeena isku wacyigelinayno, aan ka hadlayno wadaniyaddu waa maxay, si dalka loo horumarin lahaa, kolley waxay noo faa'iideynaysaa, waxyaaba badan noo qabanaysaa. Marka tan waxay u kalifay horta inaan soo ken yar waxa weeyaan waxaan arkay dhalinyaro fara badan ama dad badan reer Somaliland ah oo wadaniyiin sheeganaya, laakiin wadaninimadii siday tahay aan u aqoon. Qofka waxaa loo baahan yahay, saa idinku dhammaantiin waa wada sheegteen wadaniyaddu waxay tahay, waad qeexdeen, sax waad ka sheegteen, laakiin ku dhaqankeedii ayaa adag. Marka waxaan u baahan waxa weeyaan haddaynu intaynu dhexdeena iska bilowno aynu ku dhaqanno, dee dabcan sida Xamse sheegay qabyaaladda waan ognahay dhibaato xoog leh nagu haysaa, laakiin haddii intaa yaree nagu jirta aynu iska saarno, intayaas qol wax kastoo aynu bedeli karnaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku talagalnay waxa weeyaan in la badiyo wacyigelinta dadkii lasku keeno oo mataqaanaa isku xidhnaanshaha dhalinyarta oo dhammaantood la badiyo aad iyo aad bay muhiimsan tahay. Marka anigu haddaan in yar ku daro wadaniyaddu waa maxay, kulli horta waad qeexdeen, waxaan ka sheegi kara ma garanayo, laakiin wixii aan taladeeda aan ku darsanaya. Waad sheegteen qof walba xagguna ka tegey, dalkii markuu tegey wuu u xiisay, aad iyo aad buu jecel yahay, laakiin waxaad moodaa badanaa dalka dadka qurbaha markay ka tagaan dalkii tagaan laba wax isaga khaldama. Waxaa isaga khaldama wadankii markuu tago wadaniyad baa qaaday, wadankii waan u xiisay, iyo dimuqraadiyadda iskaga khaldanta. Wuxuu moodayaa halka markuu ka tago uu dalkii uu tegey inuu xor yahay, uu dimuqraadiyad yahay. Waddankan inaynu joogno runtii dadku haystaan waa waddan dimuqraadiya, saad ogtihiin waa xor, laakiin anigu sidaan caqli ahaan u arko cid xor ah oo ay naga mid ahay ma jirtaba. Gaarigaaga meel ma dhigan kartid, geed ma taaban kartid, leerka haddaad taabato waxa lagu leeyahay waxaad sharci baa ku qabanaya. Marka runtii markaan arko, run markaan sheegno waxa weeyaan waddan xor ah oo aynu joognaa habeeraatee ma jirto. Waxaynu ku jirnaa waa jeel, ma dhaqaaqi kartid, ma hadli kartid, xitaa laguma ogola hadal. Dadku waxay yidhahdaan badan waxaan leenahay freedom speech baan ma jirto, mama hadli kartid, limited weeyaan, wax walba waa limited. Runtii la isku sheegaa fiican. Marka dadka waxaan leeyahay waxaan ka codsanayaa uun dalkii markay tagaan xorriyadda ay halkan ka waayeen markay dalkii ku tagaan yaan kula dhicin. Tusaale ahaan saad ka hadashan kale qashinka oo kale, halkan mid inaga mid ah oo qashin dibadda ku tuuraya mama jiraba, laakiin dalkii markuu tago waxaa laga yaabaa biyuhu banaan ku daadinaya, qashinku dibadda ku tuuraya. Sheeko yar igu dhacday ninka sheega wax yar, aniyo dhalinyaro kale maalin weekendi anagoo banaanka iska joognaa, rag boolisa meesha soo hormaray. Marka sharciga waxay ahayd, waxaa la yidhi yar wuxuu ugu yidhi haddii aad candhuuf dhul ku tufto boolisku ku xidhaya. Runtii anoo kaftan ahaan banaga waa iska garanaysa dhalinyartu iska dhigay adigiin mogta.
Mid naga mid ah wuxuu yidhi, "Walahi aan ku tufi." Boolisku arkaya candhuufta dhul ku tufay. Walahi inaan been ku waa la xidhay yarkii, wuu xidhnaa. Habeenkii ayaa la soo daayey isagoo weliba la ganaaxay, wax kalena lagu sameeyey weliba oo mataqaana laga qoray oo black list la geliyey. Marka wax weeyaan wadanimadu qof kastoo dalkan aan joognaa xaqiisa dad baa ilaashada. Marka waxaan u baahnay innaga xitaa dalkeena inaan ilaashano xaqiisii oo ilaashano mataqaanaa dadkan qabyaaladda iyo waxaas kale. Wax kale waxay naga muhiimsan dalkeena inaan ilaalino. Dhirta la jarayo maaha wadannimo, qashinka la daadinaya maaha wadannimo. Kulli waxyaaba badan qeexdeen ba jirta. Siduu Xamse iyo dhalinta kale sheegteen, waxaan kula talinaa dowladda wax weeyaan in lagu daro sabjectyada iskuullada, waxbarashada kor loogu qaado, dadkii la wacyigeliyo. Dhammaantiin aad iyo aad ba mahadsantihiin. Anigu kaloo inaan soo gaabiyo ma rabo. Inaan soo gaabiyaan doonaya, waana khalkhalahalayaa wada caadi. Inaan soo gaabiyaan doonaya hadalkii ninkaa dhameeyey. Wax kaloo ku daramay waxaan leeyahay wax weeyaan intiina haddaad isku kaya duubtaan oo mataqaanaa aad badisaan wacyigelinta, dee nin walba dhankiisa ka qabto. Taas waan leeyahay oo wadannimada iyo wixii kale la qaban karayaba halsa garab qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu soo gabagaboobay barnaamijkii dhallinyaradu ay halka kan kaga doodayeen ee ahaa barnaamij sidee baynu waddankeenu wax ugu qabanaa, se waddaniyadu maxay tahay. Barnaamijkaasoo taxano noqon doona insha Allah oo aananu soo dayn doono barnaamijkan barnaamij la mida wakhtiyada soo socda, oo aanu kaga hadli doono horumarka waxa uu yahay iyo sidee loo horumarin karaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama dalkeennii hooyo. Waxa aan jecelahay inaan barnaamijkeennan caawana intaasi kusoo gabagabeeyo.